Waxaa maalintii labaad hakad ku jira duulimaadkii ka bixi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo aadi jiray gobollada dalka iyo sidoo kale shirkadihii kale ee waddamada kale ee caalamka u bixi jiray. Waxaana tani ay keentay in gebi ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay tani ay dhibaato u keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed oo culays gooni ah ay ku noqonayso, maadaama falaadyo badan ay ka bixi jireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo isaga kala gooshi jiray gobollada dalka. Waxaana tani ay keenaysaa in dad badani oo howlo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale shaqooyin iyo ganacsiyo ku lahaa in gobollada ay badeecado kala geeyaan, in hadda gebi ahaanba shalay ay istaageen duulimaadyadaasi. Tani ayaan ilaa hadda jirin cid wax ka qabanaysa oo muuqata. Haddaba in shalay waxa ay Muqdisho ku shiray dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka, kuwaasi oo sheegay baaq ay cabasho u muujinayaan wasaaradda gaadiidka duulista rayidka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta in ay sheegeen inay ka cabanayaan.
Hay'adda waxaan uga cabanaynaa iyo wasaaradda labadaba, annaga waxaan la shaqeynaa oo markii aeroboortkan la dhisay kambani la yidhaahdo Favori ayaan la shaqeynaa. Kambanigaas ajnabiga ah waxay sameeyaan wax allaale wixii ay rabaan, shaqo aan hufnayn, adeeg aan ku filnayn intii laga rabay. Mar kasta oo aan cabasho samaynana kama helno jawaabtii la rabay inay bixiyaan. Iyadoo ay intaasi jirtay ayaa haddana waxaa bilaabatay mar muddo laga joogo lacago dheeraad ah oo magac aan lahayn oo lagu magacaabay system inuu ka soo bilowday khilaaf dhex maray wasaaradda iyo airline-ka. Arrintaas cabashadeedii waxaa ku soo baxay guddiga gaadiidka oo baarlamaanka nagu matala iyo prime ministerka. Arrintaa markii waa la joojiyey, laakiin xal Waare lagama gaarin.
Dhinaca kale waxaa arrintan soo farageliyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaasi oo sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashada shirkadaha, isla markaana u gudbin doonaan ciday khuseyso oo ah wasaaradda iyo sidoo kale xukuumadda.
Guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weyse telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan ee la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diideyn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale ee la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidni illahi karim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan aada uga xumahay marka ugu horeysa dhibaatadii maanta shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay xayiraadii garoonka diyaaradaha, xayiraaddii ay muxuu ahaa shirkaduhu sameeyeen. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u kala socdaalaya ayaa xaniban. Marka dhibaatadaas waa ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ka tacsiyey, aada uga xumahay culeysyada ay iyo cabashooyinka eedaha ay noo soo gudbiyeen guddiga madaxdiisa, iyadoo aan ognahay culeysyo tiro badan inay dalka ka jiraan, canshuuro kala duwan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo garoomada laftirkooda looga qaadayo, qaar sharci ah iyo qaar aan sharci ahayn. Marka runtii xaalado adag ay ku soo shaqeeyeen waa qiraynaa, guddi ahaana cabashadooda marar badan baan dhegaysanay, laakiin waxaan aada uga xunnahay lacagaha xaddaafka ah oo aan magac lahayn ee soo noqnoqday ay runtii ka cabanayaan. Lacagahaasi runtii ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay lacag kasta oo daqli ah oo canshuur ay qaado dowladda waxa ay qasab, waa qasab inay ku dhacdaa qasnada guud ee dowladda. Wixii aan ku dhicin qasnada waa lacag sharci darro ah, Qaadisteedana ay xaaraan tahay. Idinkuna runtii inaad bixisaan ma qabo.
Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan cabashooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka keeneen shirkadaha diyaaradaha, oo ah in ay muddo dheer ama waqti badan ay uga qaataan in rakaabka diyaaradahani raaca banaanka, islamarkaana ay jiraan lacago iyo sidoo kale dhibaatooyin ee shacabka diyaaradaha raaca ee rakaabka ah ay ka qabeen, taasi oo ay sheegtay wasaaraddu in cabashada markii ay soo gaadhay ay keentay in arrintan ay soo kordhiso. Sidoo kale waxaa jira in duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in maalintii labaad ee hakad ku jiro, islamarkaana shirkaduhu ay sheegeen ilaa inta laga xalinayo cabashadooda inaysan wax duulimaad ay samayn doonin. Haddaba daawade, sidee u aragta arrintan? Maxayse tahay dhibaatada ka dhalan karta haddii shirkaduhu cabashada ay gudbiyeen ilaa hadda aan laga soo jawaabin? Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa shaqooyinkii howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Qaybta hoose ee falan nagu reeb. Mahadsanid.